Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana waa qaybtii labaad ee sheekadii Taaluut. Howlihii boqortooyada ayuu Taaluut maalintaa kadib aad isugu dhabarjabiyey. Si wanaagsan ayuu ciidamadii u dhisay una hoggaamiyey. Wuxuu muujiyey garasho qoto dheer, niyad bir ah iyo guddoon aan jilicsanayn. Wuxuu qoladiisii ku yidhi: "Tolow, marnaba yaanu ciidamadayda ka mid noqon ruux kasta oo shaki qaba amaba xilka loo saantay saluugsan. Kama mid ahaan karo daar uu dhismaheeda bilaabay ninkii ay weli qabyo ka tahay, haweenay u doonan kii aan weli la aqalgelin iyo kii ganacsi ku foogan oo had iyo goor faa'iido iyo khasaaro ka fakaraya." Qorshihii uu dejiyey ayaa u fulay. Waxaa u dhismay ciidan xoog leh oo guutooyinkiisa la isku hallayn karo, ciidan xul ah oo tiro iyo tayaba aan la hormari karin. Dhanka kale, wuxuu ahaa nin aad u feejigan oo mar walba qoladiisa ka digtoon. Weli wuxuu aad u xusuusan yahay sidii ay isaga uga shakiyeen ee shuumiddiisa ay muranka uga keeneen. Go'aan buu sidaa darteed wuxuu ku gaaray inuu balshi rabo oo uu tijaabo geliyo. Wuxuu ka cabsi qabay inay garabkiisa ka bixi doonaan maalinta ay seefuhu isdhaafdhaafayaanoo ay goobta ka carari doonaan markii dirirta ba'an la isaga hor yimaado. Suu wuxuu ku yidhi: "Webi ayaa dul tegi doontaan. Kiinii dulqaad leh, jahaadkuna uu ka dhab yahay, waa inuu biyihiisa ka cabbaa in yar oo uu ku oonbaxo, saca muggiisna aan ka badnayn. Kii sidaas yeela unbaa ah mid aniga daacad iila socda. Ha yeeshee, kii biyaha ka wabxa oo caloosha ka buuxsadaa waa nin leexday oo khilaafkeenna iyo kala taggeenna wax mooday." Dabadeed wixii uu Daaluud ka baqaayay ayaa dhacay. Ciidankii ayaa digniintiisii u dangeli waayey oo biyihii webiga ka wabxay, calooshana ka buuxsaday. Markii laga reebo koox tiro yar oo iyadu ahayd tu samir badan, eebba dhab u rumaysan, daacad ku tilmaanayd, jihaadkana u jeellanayd. Maalintaas wuxuu ciidanku u kala qaybsamay qaar niyadjab ku dhacay, qaar wareeray oo go'aan gaari kari waayey, kuwa uu jihaadku ka dhab ahaa iyo kuwa uu been ka ahaaba. Ha yeeshee, wuxuu Daaluud kaashaday iskuna halleeyey intii daacadda u ahayd iyo qaarkii caloolyogu ku jiray. Intaas ayuu u dhaqaajiyey goobtii ay cadowga isaga hor imaan lahaayeen, iyaga oo eebbe dartii dagaalka ugu socda. Goobtii dirirta markay u baxeen, dagaalkiina uu soo dhowaaday, ayay isha la raaceen ciidanka ay foodda isdari doonaan ragga ka dhex muuqda. Waxay arkeen niman dagaalyahana ah oo biirjeex miiran wada ah, niman ka waaye aragsan oo ka hub iyo qalab badan, biriirtoodana laga argagaxo. Geesigii caanka ah ee Jaaluut la odhan jiray ayaa ammaanduula u ahaa oo qaybaha ciidankiisa kolba mid u tagaayey, dirirtana ku gubaabinayey. Markaas buu ciidankii Daaluut laba u qaybsamay: qayb cabsatay oo baqdin awgeed la qarqartay, cagaheediina ku taagnaan weyday. Waxay qaybtani af muggiis ku sheegeen Jaaluut iyo askartiisa inaanay la dagaalankooda karti u lahayn. Qaybta labaadina waxay ahayd tu iimaankeedu dhammaystiran yahay, tu jacaylka Eebbe laabteeda buuxiyey, isuna diyaarisay isaga aawadii inay jihaadka geesinimo ku galaan. Waxay ahayd koox badnaanta cadowgeedu aanu wax cabsi ah ku beerin oo iyaga tira yaraantoodu aanu shaki ku ridin. Waxay sidaas darteed Daaluut ku yidhaahdeen: "Qorshahaaga wado, weligaana dib ha u guran, annaguna eebbe idankii garabkaaga kama bixi doono, cadowguna nagama ilheli doono." Waxaana badan inta ay qolo tiro yari qolo fara badan eebbe idankii kaga adkaatay. Eebbana kuwa dulqaadka badan ayuu la jiraa. Goobtii dagaalka ayay u xusul duubeen, iyaga oo samir iyo iimaan ku hubaysan. Waxay ku ducaysteen eebbe inuu guusha iyaga u gacan geliyo, marba haddii ay isaga dartii u dirirayaan, inuu raalli ka noqdona ay dhibta u marayaan. Labadii ciidan markay foodda isdareen oo uu dagaalkii kululaaday, ayaa Jaaluut raggiisii ka soo dhex baxay oo ciidankii Daaluut ku cariyey inay iska soo saaraan nin isaga si gaara seefta ugula diriri kara oo diyaar u ah in la dilo ama uu wax dilo. Waa laga wada baqay oo nin u soo baxa ciidankii oo idil laga waayey. Wuxuu ahaa macangeg cid u beerdhigi kartaaba ay yarayd. Magaalada Baytlaxam waxaa waagaa deganaan jiray nin aad u gaboobay oo waayuhu ay dhabarkiisa soo godeen, qaansana u ekaysiiyeen. Si wanaagsan ayuu xaasaskiisa iyo wiilashiisa ula noolaa. Dagaalku markuu qarxay ee uu Jaaluut reer Israa'iil jihaadka ku gubaabinayey, ayuu odaygaasi saddex wiilashiisa ka mida u yeedhay kuna yidhi: "Hubka iyo qalabka aad haysataan qaata oo walaalihiin u garbeeya, jihaadkana ka qayb gala."
Kii inamadiisa ugu yaraa ayuu markaa gaar ula hadlay oo ku yidhi, adigu jahaadka waxaad kaga qayb galaysaa inaad walaalahaa saadka u qaadidoo aniga iyo iyaga aad u dhexayso, subax walbana aad warkooda ii soo tabisid. Goobta dagaalkase adigu ha tegin, hana u dhowaan, maxaa yeelay xilligeedii ma aad joogtid, waayo aragnimana uma lihid. Inankaasi wuxuu ahaa Nebi Daawuud, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Gaban aad u da'yar ayuu maalintaas ahaa, waxsuu lahaa garaad ballaaran, da'dii uu dhabtii jirayna wuu ka weynaa. Walaalihii ayuu raacay. Goobtii diriirta markuu tegayna wuxuu arkay nin ballaaran oo xooggiisu xaddhaaf yahay. Waxa uu ninkaasi caraadinayaa dagaalyahanada colka Daaluut, isaga oo seeftiisa koroo hayana wuxuu ku dhawaaqayaa, yaa ila diriri kara, yaa ku dhaca oo ii soo bixi kara. Waase laga wada gabbanayaa, geesiyaduna way ku dhiiran la'yihiin oo way ka baqayaan. Markaasbuu Daawuud wuxuu haybsaday ninkan ciidankooda u bootaynaya ee laga wada baqayaa cidda uu yahay. Saa waxaa lagu yidhi, waa Jaaluut, ammaanduulaha ciidanka cadowga. Ninkii u soo baxaba wuu dilaa, ama isaga oo dhaawac ah ayuu soo finiinshaa. Waa laga wada cabsaday, inuu la dagaalamo nin keliya u lehna waa la waayey. Markii dambe ayaa qofkii dila oo shartiisa mu'miniinta ka badbaadiya wuxuu Daaluut ugu ballanqaaday inuu ugu abaalgudi doono gabdhihiisa middood oo uu u guuriyo iyo boqortooyada uu haysto oo uu isaga dhaxal siiyo. Kolkaas buu Daawuud carooday oo aad u qiirooday. Wuxuu qaadan kari waayey oo sina u garaysan waayey gaal xumi inuu ciidanka reer Israa'iil cara iyo wira ku yidhaahdo, dabadeedna uu waayo fulayo wadabiiqa mooyee cid u jilib dhigi karta amaba inay u soo baxdo ku dhici karta. Daawuud baa markaa Daaluut ku orday oo ka codsaday inuu u oggolaado isagu inuu Jaaluut u baxo, laga yaabee inuu gacantiisa ku dhintee. Ha yeeshee Daaluud waa quursaday waana yaraystay. Wuxuu ka baqay haddii uu kuraygaas yari la dagaalanka Jaaluut u baxo in gacanqaadka horeba kurka laga jari doono. Wuxuu ka cabsaday isaga oo sidaa u da'yar inuu wiilkaasi goobtaa ku dhinto oo uu sidaa ku laqmado. Markaas buu kula teliyey inuu arrintaa madaxiisa ka saaro una daayo ragga isaga ka waaweyn, ka xoogga badan, dagaallada uga waayo aragsan, kana geesisan. Wuxuu Daawuud ku jawaabay, da'dayda yar ha ku sirmin oo yaysan gaabnidaydu ku hodin. Labadaasi yaysan marna kaa qarin iimaanka laabtayda buuxiyey iyo dhirifka xoogga leh ee aan la gubanayo. Shalaydii shalay ahayd ayuu libaax gaajaysani adhiga aabbahay weerar xun ku soo qaaday, dabadeedna intaan cayrsaday ayaan tumaati la helay oo halkuu taagnaa ku dilay. Maalin kale oo meel surye ah uu shabeel iiga soo baxayna waanu jilib dhigay. Cabbaar kadibna intaan ka adkaaday ayaan dhegta dhiigga u daray. Daaluudow, si walba mintidnimada ayaa baaxadda oogada uga wanaagsana ogow. Run iyo daacadnimo dhab ah ayuu Daaluut wiilka hadalkiisa ka dhadhansaday. Kolkaas buu ku yidhi, waa tahaye soco oo wixii aad codsatay lagaa yeeliya ku dhaqaaq, garabkaagana Eebba ha galo oo ha ku ilaaliyo. Markaas ayuu u labisay oo seeftiisii oo galaysan qarqarka ugu xidhay, madaxana u geliyey koofi bir ah oo hubka cadowga gaashaan uga noqota. Ha yeeshee maalintaa ka hor Daawuud cambuurada birta ka samaysan ee dagaallada ma xidhan, seefna kuma uu diririn. Qalabkii lagu xirxiray ayaa ku cuslaaday, kolkaas buu giddi iska furfuray oo meel iska tuumiyey. Ushiisii ayuu qaatay, warafkiisiina wuu diyaarsaday. Dhagax dixeedna intuu faraqa ka buuxsaday ayuu u dhaqaaqay xagga goobta labada ciidan u dhexaysa. Daaluud baa markaa inta la yaabay ku yidhi, goobtani waa goobtii seefta iyo gamuunkee, waa maxay xarigga iyo warafka aad sidataa? Ma goor waxaas lagu dagaalamaa? Markaas buu Daawuud ku jawaabay, shaki iigama jiro eebbihii gowsaha libaaxa iyo miciyaha shabeelka iga badbaadiyey inuu maantana gaalkan qooqaaga ah iga badbaadin doono oo uu iga helin doono. Isaga oo aan kal cabsata lahayn, iimaan dhab ahna ku gaashaaman ayuu Daawuud goobtii u degdegay. Waa la wada eegayaa, waxaa dhici doonana waa la wada sugayaa. Daaluut iyo walaalihiisna hoosta ayay uga ducaynayaan oo inuu guulaysto ayay u rajaynayaan. Jaaluut ayaa milicsaday ninka u soo baxay, mise waa kuray da'yar oo wax qalab dagaal ah aan innaba sidan. Seef iyo gamuuntoona ma wato. Intuu yasay oo quursaday kuna qoslay ayuu yidhi, war ushan aad sidataa maxay tahay? Ma ey baad ku eryanaysaa? Mase kuray kula da'ah ayaad kula diriraysaa? Seeftaadii iyo gaashaankaagii meeye? Hubkaagii iyo qalabkaagii dagaalku aawaye? Waxaan u malaynayaa inaad tahay mid noloshiisa nacay.
Inkastoo aad kuray tahay oo dhibta nolosha aan weli wax badani kaa soo marin, haddana waxaad u eg tahay mid ifka joogistiisa ku daalay. Kaalay oo ii soo dhowow. Kollay mar aan dheerayn nafta waad kali tegi doontaan, hilibkaagana haadda iyo dugaagga u gaajaysan ayaa heegi doone. Daawuudna wuxuu ku jawaabay, adigu waxmood cambuurbereedkaaga, gaashaankaaga iyo gamuunkaaga, aniguse waxaan kuula imid kuulana kaashanayaa magaca Eebbe, Eebbaha warasada Israa'iil ee aad gumaysatay, dulligana aad badday. Mar dhowna waxaa kuu kala caddaan doona seefta iyo awoodda Eebbe labada koodii wax dila. Intaas markuu yidhi ayuu dhagaxdixeedkii uu sitay mid ka mid ah warafkii ku ritay oo Jaaluud ku halgaaday. Madaxa ayuu kala helay, markaasuu daqar weyn ka jeexayoo dhiiggu sida biyihii u qulqulay, dhulkana uu casaankii isqabsaday. Dhaawacaas xanuunkiisa intii uu la wareersanaa ayuu u dabamariyey dhagax labaad, mid saddexaad, mid afaraad, ilaa uu camuudda isbilqay oo uu afka u dhacay, naftiina ay isdaayeen. Halkaas bay guushii loo oomanaa ku soo gacan gashay Jaaluud. Kadibna awoodda ciidankii cadowga ayaa burburtay. Niyaddoodii ayaa baduugaha noqotay, kolkaas bay cagaha wax ka dayeen. Lagama saharine muuminiintii ayaa cayrsatayoo koodii ay helaanba gowracday, aadna waa loo laayey. Maalintaas ayay reer Israa'iil si buuxda u aarsadeen, magacii iyo awooddii ay horay u lahaan jireenna ay soo ceshadeen. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu idil sheekadii Daaluud qaybteedii labaad oo qayb ka ahayd sheeko taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah ee aanu baryahan halkan idinka soo jeedinaynay.